Aniga waxaa la yihahdaa Sheekh Ibraahim Cabdullaahi. Afrikadan 26 wadanaan ku wareegay. Bariis ma soo gadin, bariis ma soo iibin, becsharad ma geyn. Laakiin waxaan geeyey laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Ilaa shaqadan aan bilaabay ilaa hadda waxaan tawxiidka u qabtay 1,200,000 meelaha.
Maasha Allah.
YouTube-ka haddii aad gashid waad ka helaysaa. Talabaad, diintan Allah subxaanahu wa tacaala annaka diin buuna siiyey. Soomaalida annaka Soomaaliya, Soomaalida horta ma garanayaan qiimaha oo dacwada dadka aan muslimiinta ahayn ee masiixiyiinta iyo maaragtay kiristaanka in diinta oo laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah in loo sheego. Mathalan Kenya ka soo qaad. Kenya waxay ku leeyihiin markaad dhahdid "You embrace Islam," waxay ku leeyihin, "No, Islam is for only the Somalis and the Arabs and the Indians." Yani diintan Islaamka waxa iska leh Soomaali iyo Carabta iyo Hindi. Mar baan ku degay Botswana. Waxaan weydiiyey nin baan iska hornimi, waxaan weydiiyey, "Can you find a Muslim mosque around? Ma arki karta adiga masaajidka muslimka oo halkan dhow?" Wuxuu yidhi, "No, no, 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 male, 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 but there is a Indian church just at the corner there." Wuxuu dhahay kaniisadda Hindiga ayaa halkaa koonaha ku yaala, ilan waa masaajid. Marka ummadda horta ma yaqaanin diinta Islaamka. Dadkan Africa ku nool diin Islaam ma yaqaanin. Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam ma yaqaanin. Ma yaqaanin hata, yani wixii loo keenay un bay qaateen. Marka anakana waxaan diintuu Ilaahayna siiyey, nicmad buu Ilaahayna siiyey. Ma arkayno waxaanuu Ilaahay subxaana wa tacaala anakana siiyey. That is why Ingiriisiga waxay dhahaan, "You will never know the value of what you have unless you lose it." Qiimaha iyo wixii aad adiga haysatay qiimaheeda ma garanaysid ilamaa adiga aad dhumisid. Marka aad dhumisid markaasaad garan doontaa inay bahasha inay qiimo ay lahayd. Marka calaa kulli xaal, aniga Sheekh Ibraahim aa lay dhahaa, 13 luqadood oo African aan ku hadlaa. Kenya af Jaluo, af Kukuyo, af Masai, af Ingiriisi, af Mugandis, adiga alxamdulilah. Dadkana waxaan u sheegaa diintan Allah subxaanahu wa tacaala inay diintii Allah ay tahay.
Way Sheekh Ibraahim, goormay kugu dhalatay in aad fidinta dacwadda qayb ka noqotaa?
Nacam. 1984. 1984.
Maxaa kugu dhaliyay?
Waxaa adiga annaka waxaan maaragtay iskuullada maaragtay Kenya waxaan ka akhrisan jirnay waxaan la yiraahdo CRE, Christian Religion Education. Christian Religion Education waa waxaa lagu barayaa diinta gaalada. Marka imtixaanna waa loo gelaya. Sida maaragtay systemka ugu jiro halkan ayuu systemka xagga ugu jira. Sida idinka maaragtay systemka, it's a compulsory for you to be when you are in school to learn the Quran. Yani compulsory waxa weeyaan qasab bay kugu tahay inaad adiga iskuulka markaad tagtid inaad Qur-aanka baratid. Halkan xaggana option waaye, waxaad qaadan kartaa IRE, Islamic Religion Education. Waxaanad qaadan kartaa CRE. Marka adiga maalin baan tabliiq u raacay. Markaan tabliiqa u raacay, meel baan tagnay, dadkii baan maaragtay waxaan tagnay bayaan oo maaragtay oo dibadda dadka loo soo sheego khuruuji maaragtay inaad diinta Allah subxaanahu watacaala Islaam tahay. Waan baxnay anigiyo nimankii tabliiqa, kuwa kalena India ay ka yimaadeen, kuwa kalena ilaa Afghanistan ay ka yimaadeen. Waa baxnay, waxaan u tagnay koox aan Muslin ahayn. Waxaan dhahnay diinta Islaamka sidan. Waxay yidhahdeen, annaka waxaan aaminsannahay kitaabkeena. Kitaabkeena haddaad wax noogu sheegaysid, wax noo sheeg, annaka waan ku raaci, laakiin annaka Qur-aankan iyo waxaan aad sheegaysid iyo diintan iyo gadhkan aad leedihiin annaka ma aaminsanin. Markaan kasoo noqdanay, marka tabliiqii 4 bilood aan u baxay, marka aan soo noqday aan alxamdulilah maaragtay ilaa Tanzania, ilaa South Africa iyo meelaha aan tegi, aan maaragtay diinta sida dacwada loo fidiyo inaan usoo barto. Marka ilaa waxaan gaaray ilaa Axmed Deedat, meesha Durban.
Axmed Deedat waad garanaysaa. Waa the lion of dacwa. Maasha Allah, waa oday Hindiya, Allah u naxariisto, isagana shaqo weyn u qabtay. Waa Biblekan iyo Qur-aankan iyo sida maaragtay kitaabkan gaalada iyo Qur-aanka la isu bandhigo iyo diinta dadka loo sheego ayaan kasoo baranay. Marka halkaasaan ka bilaabay dacwada.
Bartaasaad ka bilowday dacwadda.
Maasha Allah.
Sheekh Ibraahim, dabcan Somaliland ayaad joogtaa, waxaad fidin doontaan oo aad la kulmi doontaa dadweynaheeda oo aad lecture kala duwan aad u jeedin doontaa. Dabcan Kenyaanka joogana aad maxay adayaan fidinta dacwadda aad kala Haddii Alla ka dhigo.
laa ilaha illa Allah u sheegayna. Insha Allah.
Waxaan doonaya inaan taariikhdaada dib ugu noqono fidinta dacwadeed. Waad bilowday dacwaddii, saasay kugu hirgashay. Carabka waxaad ku dhafatay xagga culimada tabliiqa in aad maxay fidintaasi. Ma jiraan caqabaad kaa hor yimiday oo aad mararka qaarkood qaraar ku gaadhay inaad iskaba joojiso fidinta dacwadda?
Horta hooyo ha u naxariistay ay dhibtay. Bible aan soo iibsadaa, kitaabkan gaalada, gurigan keena, waa akhrista. Way qaylisaa.
Waay, iyadaa bogtaa.
Waxaan Biblekan iyo waxaan buuggan aada wadatid ee gaalada aada guriga noogu keenaysid, waayo markaan akhristo saddex aayadood markaan ka arko oo maaragtay oo diinta Islaamka sheegaysa, ayaan maaragtay kuwaas kaniisadaha ka qaylqayliya aan oo maaragtay hareeraheena degenaa, ayaan maaragtay estateka degenaa aan u yeeri jiray. Gurigaan keeni jiray, shaahaan u karin jiray, fadhiistaan oran jiray, diinta Islaamka sidan leedahay, Biblekii aan akhrin jirnay. Gaaladii iyo dadkii gaaladay aragtay, waxay dhahday waa lagu gaaleyn rabaa adiga. Way qaadaa, way gubtaa, afaray iga tuurtay. Markii dambe galabtii ay guriga iga xidhatayba, waxay dhahday kaas gaal waaye, gurigayga soo geli. Marka alxamdulilah, xoogaha tartiib aan marka nimankii waxaan dhahay idinka xaggaasaan ku kulmaynaa, xaggaasaan ku kulmaynay, waan hadlaynay. Markaan adiga dhowr mid soo muslimiyey aan u yimi, aan idhi hooyo, wixii aan waday kuwan waaye, muslimiintii waaye. Ah, naga daa adiga, taas ma jirte. Waxaan dhahay haye, waan iskaga aamusay. Maalintii dambe aan dhahay kulan weyna meel lagu leeyahay, Sheekh Ibraahim muxaadaradii iigu horeeyey. Waxaan dhahay kaale, iyadii gabadhii walaashayaan dhahay hooyana soo kaxe, kaale meesha. Meeshii hoolkii aan isugu nimi waxaa la yidhahdaa Saali, waxaa kusoo muslimay 32 ruux. Markaasay hooyo garatay in maaragtay aan aniga maaragtay waxaas u akhrisanayay inay dacwo tahay, laakiin markii hore dhib weyn a iga kumay.
Dhib weyn baa kala kulmay. Dabcan fahamka ayaan jirin. Inta badan Soomaalidu waxay isku dayayaan dhalinyaro fara badani in ay akhriyaan Baybalka, caqabaday doonaan baa ha kala kulmaane. Ma jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed ood kulanteen oo markii ay akhriyeen Baybalka waxay ay kala kulmeen ku khalkhalay?
Sidee?
Dhalinyarta Soomaaliyeed iminka waxay isku dayayaan inay diinta Kiristanka akhriyaan oo ay wax ka daydayaan. Marka dhalinyaradaasi iyagu fidinka ma aha. Marka markay akhriyaan diintoodina inay aqoon u lahayn, shiki baa ku imanaya. Ma jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed?
Way jiraan, way buuxaan, way buuxaan. Moog tahay annaka waan iska hurudnaa. Annaka horta aniga waxaan eedda oo dhan maaragtay saari karaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiye dadka madaxdeena iyo maaragtay iyo culamadeenna. Waxaa la rabaa in maaragtay iyo waalidiinta waxaa la rabaa marka xaafadda ay joogaan in maaragtay ay caruurtooda fiiriyaan iyo wiilasha iyo gabdhaha in lala socdo waayo. Waayo beryahan moogtahay social mediaga wax badanaa ka soo baxay. Hadda aan kula hadlayo waxaa jira channel Somali Christian TV la yihahdo oon maaragtay maalin kasta mar walba jawaabo. Haddii aan telefoon marbay Facebooka ku jiraan live, markaan telefoon u diro haddii ay maqlaan aniga way goynayaan. Waayo Biblekoodii oo dhan waan garanaya from cover to cover. Dadkana been ay u sheegayaan. Laakiin moogtahay badankeen maskaxda maaragtay dadka they brainwash you. Af Soomaaliga maxaa lagu dhahaa? To they brainwash you, yani maskaxday kaa wareerinayaan. Way ku jah wareerinayaan. Waxay ku oranayaan sidan iyo sidan iyo sidan. Su'aalo kale oo cajaa'ibaa jira inay dadka weydiiyaan. Inaan halkan maaragtay haddii aan su'aalada haddan halkan ku weydiiyo, Wiilash dhalinyarada horta way tashwiisha geli. May fahantay? Marka adiga waxaa la rabaa iyagana wiilasha Soomaali iyo jameeca iyo jaamacadaha ku jira in loo sheego inuu diinta Islaamka diinta Allah yahay. Waxaan kiristaankan iyo waxan ay wataan all is fiction. Fiction markaan dhaho waa is an English word, waa erey Ingiriisiya oo arrimo waaweyn ka soo qaadaysa. So waa wax been been ah. There is nothing true. Wax xaq ah oo meesha jira oo kiristaanka ah maba jiroba. Waxay raacsan yihiin wax aan hata ay daliil u lahayn. Buugga Bibleka waan akhriyey. Haddii yidhahdaan Nebi Ciise wiilkii Ilaahay waaye, aayado Nebi Ciise wiilkii Ilaahay ku noqdo Bibleka dhexdiisa maba jiroba. Hadday jiraanna bal nambarkayga shaashadda ku qor, ha isoo waceen, ha dhaheen nambarkaas waaye, kaas iyo kaas akhriso, anaa jawaabaya. Ma i fahanti? Marka waxay raacsan yihiin wax aan jirin.
Waay, waxaad carabka ku dhufatay intan dambe waxaad moodaa in laga hurdo amba maxay ahayd aan lala socon carruurtii. Taladaad siin lahayd maxay ahayd waalidiinta Soomaaliyeed si guud aad halkan u marin lahayd maxay noqon lahayd?
Waxa aan oran lahaa wiilashan horta hala wacdiyo iyo gabdhahanna ha loo sheego, ha laga dhaadhiciyo. Wiilal badan iyo gabdho badan oo maaragtay dibadaha ka yimi, waalidiintaas dibadaha ka yimi, they know what is in their minds, they know how the world is going. Way garanayaan inay iyaga u sheegaan waxan inay batil tahay. Maaragtay channelyaalan qabnaa YouTube-ka, Sheekh Ibrahim Kenya haddaad ku qortid kulli wuu soo baxaya. Ma i fahantay? Inay tusaan, ay yidhahdaan fiiri, eg adiga, eg waxaan oo dhan sheekhii wuu ka hadlay, waxaan baatil waaye, buugga soo qaado, halkan akhri iyo halkan akhri iyo halkan akhri. Ma i fahmaysa? Marka wacdiya culamo kalaa jira oo Britain ka yimi. Waxaa jira culamo kale oo maaragtay Africadan jooga. Waxaa jira wiilal kale oo Soomaali ah oo ilaa dibadda jooga oo ka hadla arrimahan. In maaragtay ay khadka galaan, ay diintii wax ka raadsadaan, ay cilmi ka raadsadaan la rabaa sidii ay u badbaadin lahaayeen caruurtooda.
Carruurtooda.
Time to come.
Waay, waan rajaynayaa taladaas inay gaari doonto waalidiinta Soomaaliyeed. Xagga dowladaha, maxaad iyaga siin lahayd dowladaha Soomaaliyeed aad tala ku siin lahayd inay ka qayb noqdaan fidinta dacwadda?
Horta mas-uul weyna saaran. Mas-uulka weyn ay saaran, Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka maaragtay, laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, Suurat Lyusuf aayadda 111 waay. Ma fahmaysa? In dadka maaragtay iyada Nebiga Maxamed sal Allahu alayh wasalam, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fatabicuuni. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam markuu isaga maaragtay nebiga noqday, asxaabtii uu yeeray, waraaqo uu kala qoray. Mid wuxuu qoray boqorka maxaa la dhahaa, Rome. Mid boqorka Persia. Persia waa dhinacaas Iran iyo hoosteeda. Ma i fahmaysa? Marka in iyaga maaragtay waxaa saaran mas-uuliyadda dacwadan sida loo fidin lahaa, inay iyada maaha annaka dowladdeena Muslim waaye, okay, Muslim waaye, soo maha? Waxaa u yimi hadda Hargeysa waxaa jooga mise Somaliland waxaa jooga more than 10,000 people, 10,000 oo ajnabiya ka shaqeeya ka badan. Iyaga berito Ilaahay subxaanahu watacaala wuu weydiin doonaa. Markay salaada tukanayaan way daawanayaan, marka diintii ay Qur-aan akhrinayaan waxay odhanayaan waxaan anaka ma naqaan. Waa in maaragtay wax loo sheego. South African joogay, qisa xaqa waaye. Adiga ka fiirso YouTube-ka, waad fiirini. Markaan meesha joogay waxaa joogay nin maaragtay oo location marka la dhaho tuulo waaye. Tuulooyinkaa dukaamo yaryar laga furtaa, marka in yar laga lacagaysto a magaalada la yimaado oo supermarket weyn la furtaa. Nin baa jiray oo Soomaali ah. Ninkaas Soomaali dadka lama dhexgeli jirin. Marka dukaan buu ku haystay oo maaragtay oo supermarket oo kale ah tuulada, dukaan yar oo weyn. Magaalada waxaa la oran jiray Pretoria. Haddii aad adiga dad South Africa ku jooga, Johannesburg mise Pretoria mise Cape Town, adiga wac weydii arrintan, qisa xaqa waay. Ninkii Naag gabadh baa u shaqaynaysay. Ninka meesha wuxuu ku haystaa kitaab Qur-aana, meeshana wuxuu dhigtay musalli. Maalin kasta waktiga markuu gaaro salaada wuu iska weysaystaa, wuu yimaada, wuu iska tukadaa. Naagtii meesha u masaxaysay oo u maaragtay meesha u hagaajinaysay ayaa u timi maalin kale. Waxay dhahay, "You are praying very good, yani adiga si wacan aad u tukanaysaa, anigana maadi bartid sidaa aad u tukanaysid aan u tukaday?" Waxay yidhahdaa, "You go and do your work, orod adiga shaqadaada soo qabso." Ninkii mar labaad ay u timi, mar saddexaad ay u timi. Markii dambe hal week naagtii shaqo may iman. Ninkii sooma joogo. Habeenkii uu haddana ku riyooday gabadhii oo kule, "Aniga cadaabban ku jira, waxaan sugayaa inaad adiga dhimatid, aan halkan wada galne." Ninkii shoogku ka qaaday. Haddana wuu maalin labaad habeenkii haddana wuu sasay. Riyadiyaa u timi gabadhii oo halkaa taagan oo dab ku jirta. Ninkii baa la yimi, wuxuu dhahay, "Alla, gabadha, gabadha naaray ku jirta, gabadha naar bay ku jirta." Wuu qaylinaya keligii. Waxaa la dhahay, "Ninka jin baa ku jira ee Qur-aan saara." Ninkii baa lasoo fadhiisiiyey, Qur-aan culamadii loogu yeeray, tolkiisiyaa yimi, Qur-aan la saaray. Ninkii wax ma jirto, tii un buu arkaa. Gabdhihii ay walaalaha ahaayeen iyo wiilal ay walaalo ahaayeen aa yimi oo yidhi, "Gabadhan meeshan ka shaqaysa oo leeyahay naar ay ku jirtaa, meeday? Aan aragne." Way yimaadeen. Moogtay xagga locationka, moogtay xagga Somaliland oo kale mise maaha, cid walba, xaafad walba house number uu leeyahay, street number, house number. Nimankii meesha ka shaqaynaya la weydiiyey, gabadhii xaggee degan tahay, maxay? Buuggii ala fiiriyey. Moogta markaa shaqada ku qoro detailskaaga oo dhan aan kaa qoraya, hebel hebel wuxuu degan yahay streetkaas, house number halkaasuu degan yahay. Waa la tegey ilaa gurigii gabadha la tegey, waa lasoo raadiyey house numberkii, waa la arkay, waa la galay, albaabkii la garaacay. "Hello mama, how are you? Good. Can we talk to Madam Elizabeth?" Elizabeth aa loo oran jiray. Maamadii ee aamustay, way soo fadhiisisay. Waxay dhahay, "What is the problem? Dhibka maxay waaye?" Waxay yidhahdeen, "Anaka we just want to talk to Elizabeth. Elizabeth aan anaka arki rabnaa." Waxay yidhi, "So unfair, so sad, so sad," buu yiri, bay yidhahdeen maamada. "So sad, yani waan ka xumahay. Gabadhii 2 wiigo soo dhaaftay dhimatay, mortuaryganay ku jirtaa, waa soo aasi rabnaa." Ninkii ma gabadhii un buu riyada ku arkaa, riyada ku arkaa, riyada ku arkaa, riyada ku arkaa. Waa la qaaday, Soomaaliya lagu celiyey. Marka dacwada haddii aad ka seexataan, may fahante, haddii aad ka seexataan, Ilaahay sababun buu keeni.
Ilaahay.